Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa mucaaradka oo shir deg deg ah uga furmay xarunta gobolka Nugaal. Haddaba maxay tahay shirkaasi iyo sababta loogu soo aadiyo wakhtigan xasaasiga ah? Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo dalbaday in lala heshiisiiyo Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba sababtu maxay tahay? Miyuu ka cabsi qabaa shirkani iyo qodobada ka dhanka ah dowladda ee laga soo saari doono? Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa shan qof oo isku qoys ah oo ku dhintay dab ka kacay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiinana inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidiin. Shir deg deg ah ayaa Golaha Mustaqbalka waxa uu kaga furmay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa maanta uu shir uga furmay guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Xubnahan ayaa ka shiraya diyaarinta tubta wadaxaajoodka doorashooyinka dalka oo haatan ay isku hayaan golaha iyo Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa daba socda go-aankii lagu gaaray shirkii ayakatashiga Kismaayo, gaar ahaan qodobada lixaad iyo toddobaad, kuwaasi oo kala ahaa: Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka Janaayo 2026 isugu yeero saamileyda siyaasadeed ee dalka si looga heshiiyo doorasho xilligeeda ku dhacda oo waafaqsan mabaadi'da ku xusan qodobka 7, oo isaguna ahaa: Shirweynaha wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhagatiro baaqa kor ku xusan oo Golaha Mustaqbalka gudagelayo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaasa amni iyo halista kooxaha nabaddiidka ah. Go-aankii kasoo baxay shirkii magaalada Kismaayo ayaa u dhignaa sidaasi. Sidoo kale guddiga ayaa inta uu socdo shirkooda waxa ay ku diyaarin doonaan ajandayaasha muhiimka ah ee shirweyne kale oo la filayo in maalmaha soo socdo Garowe ay ku yeeshaan xubnaha sarsare ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo ay uga arrinsanayaan xiisadda weli ka taagan dalka. Horey xubnahan oo ugu shiray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa waxa ay kasoo saareen bayaan culus oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu wadayahay kuna qabsoonta waqtigeeda oo ah dhammaadka muddo xileedkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa jawaab culus siiya xubnaha mucaaradka ayaa soo dhaweeyey gogosha ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka, isaga oo xalay arrimahaas kala hadlay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Inta uu socdo kulankan oo kadis ahaa, madaxweynaha ayaa muujiyey rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran oo ay daneeyaasha siyaasadda ee mucaaradka horey ugu baaqeen. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad culus oo siyaasadeed, mid kale oo diblomaasiyadeed oo ka dhalatay aqoonsiga ay dhowaan Israa'iil siisay maamulka Somaliland, kaas oo ay si weyn uga hortimid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalbaday in lala heshiisiiyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wararka isi soo taraya waxa ay sheegayaan inuu ka dalbaday in lala heshiisiiyo dhinacyada kasoo horjeeda, gaar ahaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha uu muujiyey dabacsanaan, islamarkaana uu Shariif la wadaagay rabitaankiisa ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis midaysan, maadaama haatan ay soo korortay xaalad culus oo la xiriirta midnimada dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran oo ay kasoo qeyb galaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda oo mucaaradka horey ugu baaqay. Madaxweynaha ayaa si gaar ah hogaamiyaasha Madasha Samata Bixinta uga codsaday inuu door muuqda ka qaato sidii shirkaasi uu u noqon lahaa mid guul ku dhammaada oo laga gaaro heshiis qaran oo xal u noqda xiisadda taagan ee dalka. Dhankiisa madaxweyne hore Shariif ayaa adkeeyey inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo horseedi kara in Soomaali isku timaado lana xaliyo khilaafka siyaasadeed ee jira iyada oo loo wajahayo si midnimo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan doonaya in cadaadiska uga imaanaya mucaaradka uu hoos u dhigo, islamarkaana uu ku qanciyo in wax walba ay ka horeeyaan difaaca midnimada kadib xadgudubka Israa'iil oo iyadu dhowaan sheegtay inay aqoonsatay maamulka Somaliland.
Dalabka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyada oo muddo dheer ay kala maqan yihiin isaga iyo hogaamiyaasha labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo hadda bannaanka ka jooga qorshaha Villa Soomaaliya ee hanaanka lagu wajahayo doorashooyinka 2026. Si kastaba ha haatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad culus oo siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo xaalad kale oo ka dhalatay abaaro ku dhuftay guud ahaan dalka. Shan qof oo isku qoys ah ayaa ku dhintay dab ka kacay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo saaka ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, kadib markii uu dab geystay khasaare hantiyadeed ka kacay magaaladaasi. Dabka ayaa qabsaday guri ay degganaayeen qoys danyar ah, waxaana ku dhintay shan qof oo ka mid ahaa qoyskaasi. Gabar ka mid ah qoyskaasi oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in shan hablood oo qoyskooda ah ay ku gubteen guriga kadib markii ay waayeen wax usoo gurmada. Waxaa ku dhintay laba hablood oo aan walaalo nahay iyo saddex yaryar oo aan habaryar u ahay. Way jiifeen markii uu guriga dabka ka kacay, ayay tiri gabar ka mid ah qoyska ay musiibadu ku dhacday. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in carruurta geeriyootay oo qaarkood ay walaalo ahaayeen, kuwana ay dhashay walaasheed oo aad ay u yaryaraayeen, waxaana u weyneyd gabar 12 jir ah, waxaana u yareed gabar kale oo 3 jir ah. Inanta ugu weyn waxay ahayd Faa'iisa, tan ku xigta waxay ahayd Istaahil iyo saddex yaryar oo ay dhashay walaashay. Waxaa la kala yidhaahdaa Iqro, Faaduma iyo Maa'ido, ayay sii raacisay hadalkeeda. Waxa kale oo ay intaas ku dartay: Waxa qoyska ka haray aniga, hooyaday iyo ilmo yar ee walaashay dhimatay ay dhashay. Saddexdaas ayaa intii halkan joogtay, ayay sii raacisay hadalkeeda. Xaafadda ay dhibaatadu ka dhacday ayaa waxaa isugu soo baxay dhammaan deriska oo gurmad la garab istaagay qoyska Soomaaliyeed ee carruurtoodu ku dhinteen dabka qabsaday gurigooda. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay booliiska Somaliland, gaar ahaan ciidanka dabdamiska, oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan. Guud ahaana warbixinteeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidiin.